Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Golaha shacabka, xildhibaanada saaxiibadeyna waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan aragtideyda ka dhiibto, guddoomiye, arrintan ku saabsan. Waxaa la dhahay xeer maamul xulidda guddiga agaasinka bangiga dhexe. Arrintan maanta taagan wejiyo badan bay leedahay. Waxaan rabaa inaan marka hore waxa halkan ku qoran waa xeer, waxa la bedelayana waa sharci baarlamaanka ansixiyey ee Central Bank of Somalia sharcigii laga sameeyey ama actigii wa oo baarlamaanka Soomaaliyeed ay baasgareeyeen. Koo, waxaan rabaa horta inaan u soo jeediyo saaxiibadeeda baarlamaanka sharafta leh, xeer laguma bedeli karo sharci baarlamaanka u codeeyey, laguma bedeli karo. Wax la dhaho indhasarcaad oo laysku indhasarcaadinayo oo dhahayo waa ku meel gaar ee wax yar unbaa laga qabanaya, wax la dhaha ma jirto, sax ma aha arrintaas. Waxaan rabnaa horta inaanan dadka lagu khaldin. Qodobka saddexaad, ajandahan iyo arrintan shacabka Soomaaliyeed markay maqleen isbuucii lasoo dhaafay oo dhan waxay kaga hadlaayeen muhiimadda ay leedahay waa dowladdan hadda joogto oon annaga baarlamaankeeda nahay saddex budget amaba miisaaniyadeedan ansixinay ee 2017-kii iyo 2018-kii iyo kan 19-kii ugu dambeeyey. Markhaati baa ka tihiin inaanan hal qofood shaqaalihiisa loo ansixinin. Midkii openka u ahaa ee aqoon-yahanada xirfadda xooggan ee sare leh ay u tartamayeen, ay ka mid noqon kareen ama loo kala xuli lahaa inay ku soo baxaan, in jaaniskoodii iyo fursadoodii eber laga dhigo oo la dhaho waxaa loo furaa sharcigii nin ajnabi ah oo waddan shisheeye ka yimid, sax maaha. Inaanan ku kadsoomina idinka codsanaya. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu waxyaabaha kastoo noola keena si dhab leh oo serious oo ugu fikiro, inay gacanteenna taagnaato baarlamaankii ansixinta ama sacabka noqonayna sax maaha. Walaalayaalow, xildhibaanadii halkan ka hadlay muhiimadda ay leedahayna way taabteen. Ayada oo aanan xeer laba warqad ku qoran sharci baarlamaan 28 page ah lagu bedeli karin baan waxaan rabaa habraaca loo maraya inaan wax ka dhaho. Ilaahay baa idinku dhaariya, amendment marka la samaynayo annaga sharcigan hore maanan u arkin, maantaa noola qaybiyey. Ayadoo maanta noola qaybiyey in nala dhaho waa la bedelayaa, gacanta u taaga, war waa nagu ceeb, sax ma aha. Mar kale, sharci kastoo noola keeno waa inaan qaadanaa, lasoo akhriyaa. Waxaan aad ula yaabanahay xildhibaanada halkan fadhiyo, qof kastaan weydiiyey sharcigaan hore ma u aragtay? Qof kasta wuxuu igu dhahay maya. Sharci aanan hore u arkin baa in noola keenay baa bedela nala dhahayaa, waa inaan gacanta u taagna rabtiin, ma dhacayso, waana ceeb. Ayadana shacabkana waana nalagu ceebeynin. Xuquuq qof muwaadin Soomaaliyeed leeyahayna biliis codkaada waalan oo xadgudubka ah ku baabi'inina, sax ma ahan. Waa sax, waa khalad. Guddoomiye, anaa iskale mikrofoonka, anaa jooga, haddaad cod rabtid halkan imow. Guddoomiye, waxaan rabaa guddoomiye
Mudane xildhibaan, ra'yigaada caadiga dhiibo.
waan dhiibanayaa, aamus. Guddoomiye,
Wax walba sawaxana in la joojiyo.
waxaan rabaa guddoomiye, waxaan rabaa inaan baarlamaanka la qaybsado.
Okay, xildhibaan, soo koob, daqiiqadaha ayaa inagu socda topigan.
Waan soo koobaya. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku soo koobo qodobkayga. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo qodobkayga. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa, adiga xuquuq Soomaali muwaadin leedahay inaad ka qaadid, qofaan muwaadin Soomaaliyeed ahayn ha u gudbinaha.
Xildhibaan kasta hadalka waa la siinaya.
Waa inaan xeerkan diidnaa whatsoever.
Waa mahadsanta xildhibaan.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Intaa kadib waan salaamayaa dhammaan xubnaha sharafta leh, bahda saxaafadda. Waa mahadsantaha mudane guddoomiye. Waxaan runtii aad ugu aragti dhowaa xildhibaano fara badan oo halkan ka hadlay. Waxaan aad ula qabay xildhibaankii yidhi waxaan shaki ka qabnaa in warqadan ay ka timiday golaha wasiirada.
Laakiin aniguna waxaan shaki ka qabayba kale kolkaan arkay warqaddan in guddoonku uu golaha u soo gudbiyo dukumentiga. Sababtaan saas u leeyahay waxay tahay, guddoonka golaha shacabku wuu yaqaanaa shuruucda dalka. Halkan waxaa ku qoran sharci baarlamaankii sagaalaad ansixiyey, madaxweynihii saxiixay, lagu soo saaray bulletin official in lagu bedelo xeer. Waxaa halkan ku qoran waxay tahay oo aan xogogaalna u wadanahay ama aan arki karno in qodobka 12aad ee sharciga bangiga dhexe lagu aasaasay ee la dhaho sharci number 130, qodobkiisa 12aad farqadiisa koowaad xarafka a la bedelo ama e la bedelo. Ujeeddada laga leeyahana ay tahay ama waxa ku qoran ay tahay shuruudaha laga rabo guddoomiyaha iyo guddiga sare ee bangiga dhexe, shuruudaha lagu soo xulayo ay kow ka tahay inuu Soomaali yahay. Waxaa cajiiba marka in la dhaho xeer ayaa lagu bedelayaa oo golaha la hor keeno. Xubnaha sharafta leh, waxay sharaf dhac ku tahay golaha shacabka Soomaaliyeed inuu ka doodo ma ahayn. Waxay ahayd in haddii la rabo sharciga la bedelo, xaq ayay leedahay xukuumaddu inay soo proposal garayso in sharciga hore u jiray wax laga bedelo ama amendment lagu sameeyo, balse waxaa jira raac loo maro. Sharci hadda wax laga bedelayo oo amendment lagu sameynayo ma ahan, waa sharci lagu bedelayo xeer. Guddoonka golaha shacabka waxaan codsanaynaa arrintaas inuu clarification ka bixiyo oo naga qanciyo. Sharci haddii shuruucda dalka ama dastuurka dalku ogolaanayo sharci jiray oo baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey, madaxweynaha jamhuuriyaddu ku soo saaray dikireeto bulletin official ku qoran lagu bedeli kara xeer, waxa aan ka doodayno waa intaas. Haddii meelay ku qoranta ay jirto, waxaan ka codsanaynaa guddoonka golaha shacabka inuu naga qanciyo. Haddii ay ansax ahayna in dooda nalaga joojiyo, waxaana dibna looga celiyaan golahan aan la horkeeno. Taa waa legal issue ama dhanka sharciyadda. Marka loo yimaado dhanka logically ama caqliyadda ama ma garanaysaa dameerka bini aadamka marka la fiiriyo, sidii uu sheegay xildhibaan Beene Beene, 3dii sane la soo dhaafo qof Soomaali ah in la shaqaalaysiiyo laguma darin miisaaniyadihii dalkan golahan ay ansixinay. Halka fursad ee maanta soo baxday ee ummadda Soomaaliyeed ay ku tartami lahayd in la dhaho waa xuquuqdaas waa laga qaadaa, waxaa la siinaa qof kale cidduu doona ha noqdee, marna sax ma aha. Waxa ay tahay inaan maanka ku hayno ama maskaxda ku hayno inay dhici karto inayna ku ekaa doonin. Yacni bangiga dhexe maanta waxa laga hadlaya waa bangiga dhexe. Waxaanba ka baqayaa in tan baarlamaankana la furo sidaas lamida oo la dhaho golahana waa la furaya, ha laga bixiyo inuu Soomaali yahay qofka noqon kara mudane ama xildhibaan noqon kara. Waxay ka duwan tahay lama arko. Aniga iyo qofka ajnabiga waxaan ku kala duwannahay muuqaalka marka laga rabo waa inaan Soomaali ah, asuguna waa inuu waddanka leeyahay. Waddankan waddan Soomaaliyeed waaye, mas'uuliyiintiisuna waa mas'uuliyiin Soomaaliyeed. Mana dhicin isticmaalkii kadib in qof aan mas'uul qof aan Soomaali ahayn mas'uuliyad intaas leeg loo dhiibo. Waxaa kaloo mudan inaan xusno tixgelino leh reactionkii ama aragtida ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed maalmahan markii ay soo baxday wararkan la sheegayo oo lalahaa waxaa laga yaabaa in bangiga dhexe wax laga bedelo sharcigiisa. Annaga wakiilo shacabka Soomaaliyeed baan nahay. Arrintaani waxay gaf ku tahay madax bannaanida dalka Soomaaliyeed, waxay gaf ku tahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxaa jira dad Soomaali ah oo ayagoo hadday doonaan dhalasho kale ha haysteena bangiyada adduunka ugu waaweyn ka soo shaqeeya oo la heli karaa oo ku filan capacity-gaas oo kale leh, Soomaalina ah dhalashadoodu. Hadday doonaan kolkay apply gareynayeen ha ku apply gareeyeen citizenship kale inay haystaan, laakiin dhalashadoodu waa Soomaali. Golahaanay ka mid yihiin, golaha wasiiraday ka mid yihiin. Waxaa la heli karaa kumanaan kun oo Soomaali ah oo qualificationka intaas oo kale leh. Waxaan la qabaa xildhibaan Zakariya hadalkii ahaa oo golaha Soomaaliyeed hadday waxaan ansixiyaan, waxaani waa khiyaano qaran, ciddii keentayna waxay ula jeedaa waa khiyaano. Golahan haddaan ansixinana waxaan ku sifownay inaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed aan ka galna khiyaano qaran.
Waqtiga.
Waxayna waddada furaysaa in cid walba oo Soomaali ah ama position kasta oo mas'uul walba Soomaali ah haayo cid ajaaniba loo furi karo. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo golaha shacabka Soomaaliyeed, go'aanka aan gaarayna maanta wuxuu yeelan doonaa saameyn, wuxuu yeelan doonaa taariikh.
Gole wasiiraa ku soo saari doona berido dikreeto ama soo ansixi doona qof aan Soomaali ahayn inuu xil ka qabto mas'uuliyad tay doonta ha noqoto ama tan bangiga dhexe ama tu kale. Madaxweynaha ayaa wuxuu ku soo saari doonaa dikreeto, bulletin official lagu qori doonaa. Wax duugoobi kara ma aha. Go'aamadaas oo dhanna waxaa la fargaraynaya ama la tixraacaya waa go'aanka golaha shacabka Soomaaliyeed ay gaaraan. Mas'uuliyaddaas annaga qaadanayna. Waxaan kula dardaarmayaa golaha shacabka Soomaaliyeed inaynan marna ogolaan, anuu kolba ogolaan ma doone. Meediyana waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, xuraad tihiin, xaqaad leedihiin, waxaad meeshaan u joogtaan waxaa halkan ka dhacaya inaad u gudbisaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay xildhibaan, waa mahadsan, waqtiga kaa dhamaatay.
Hal daqiiqo, raali naga gudoomiye, hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Waa mahadsan.
Waxaan idinka codsanaa inaad waxa meeshaan ka dhaca aad diiwaan gelisaan, aad qortaan qof qof, cid allaaliya ciddii waxa meeshaan ka dhacay u odeysay in qof ajnabi ah shaqo laga siiyo dalka Soomaaliya, mas'uuliyaddaas loo dhiibane.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay mudane Doctor Xasan, waa kaa dhamaatay, waa dugsiga kaa.
Aadaad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan waadax ka dhiga bangiga keenna ah maanta xaaladda uu ku sugan yahay inaan ogaado. Bangigeenna waxaa maamula 4.5 wax la yidhaahdo. Ilaah baan idinku dhaariyey, ilaa baarlamaankii sideedaad waxaa bangigaas lagu soo xulayay wax la yidhahda 4.5. Ninka ka hadlaya maanta muwaadinimo iyo wax walba ka hadlaya ee dalan u daqanaa leh ee bangigiisii, bangiyadii, baraanjiyadii Premier Bank iyo Salaam Bank ay ka hormaraysan yihiin oo baqaaro la mooda bangigeenni ayaa waxaa le ajaanibaa loo dhiibaya. Dakhliga dalka meelaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah dekedda. Yaa noo hayo oo dakhligii soo aruuriya? Waxaa soo aruuriya shirkadda waa ajanabi ah. Eelaboorka yaa soo aruuriyay dakhliga ka soo xorooda eelaboorka? Waxaa soo xoreeya hay'ad shirkad ajanabi ah. Maanta xalkeena wuxuu ku jiraa, aniga hadda maba maqlin caddaanaa loo dhiibaayo, kan gaalku ugu madow in loo dhiibo, waayo waxa aan ku kala baxaynaa oo keliya oo xalaasha ah waa ayaga. Ninka halkaa inta soo taagay muwaadinnimada ka hadlaya, 5 sano markuu joogayaa baasboor British inta la siiyaa, wiilkiisana bangiyada waa u qaalisan ay ka shaqeeyaan. Discrimination waaye, ma aha muwaadinimo. Dalkeenna waxaan rabnaa inuu furfurnaado. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan adduunyada wax la qaybsanno. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan cadaalad dhabeed dadkeena loogu maamulo. Ma doonayno 4.5 iyo wax la mid ah waxa lagu soo xulay. Dadka hadda qaylinaha oo dhan waxay rabaan 4.5 in loogu soo xulo. Adeer, lacagta Ceelure iyo Makoyle iyo Dhiriyow laga soo aruuriyo 4.5 kuma qaadanaysa ee canshuurta shacabka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay.
Aadaad umahadsantihiin.
Warqaddan bal horta inay ka timid inaan ogaado oo warqaddii saxda ahayd ay tahay, inay golaha wasiirada ka timid oo ra'iisul wasaaraha ka timid, amaa warqaddu khalad tahay oo khalad lagugu keenay, mudane guddoomiye. Waxa weeye waa rumaysan la'ahay golihii wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay si wadara isugu raaceen in la yidhaahdo dastuurkii dalka uu ku dhaqmaayey maalintaynu xorriyadda qaadanay ilaa maantay xagga ha layska dhigo, ha lagu tunto qof ajnabiya dartiis, hal qof oo ajnabiya dartiis. Waxay arrintaani xasuusinaysaa dowladdan dowladdii ka horreysay oo saxiixday EU-du xafiisyo ay ka dhisanayso meesha la yidhaahdo Xalane. Markaasaa waxaa ku yaalla heshiiska lala galay EU-da, qof Soomaaliya kama shaqayn karo xafiisyadaa markii la dhiso, ama ha haysto baasiboor ajnabiya ama yuusan haysan, qof Soomaali u dhashay kama shaqayn karo. Mudane guddoomiye, warqadaani waa khiyaano qaran weeye. Warqadaasi waa khiyaano qaran. Baarlamaanka ogaada, 275 baynu nahay, waxaan ka wakiilnahay in ka badan 15 milyan oo dadka waa la yareeyaa Soomaalida ah, dhowr iyo 20 milyan baan nahay. Dadkaas xuquuqdoodii weeye waxa maanta laga hadlayaa.
Wax badan baanu saburay, waxaanu u saburaynay waxay ahayd dowlad jacayl, dowlad jacayl bay ahayd. Yaan wax biin baa lalahaa maalin walba in lagu xadgudbo hanti iyo maamul iyo xeerar iyo dastuur shacbiga Soomaaliyeed oo sidii la rabo loo maamusho. Shalay bay ahayd 3333 kilomitir oo badda Soomaaliya baa waxaa la bixiyey 150 sharikadood oo Shiinaysa la siiyey. Waa nimankii soo xaalufiyey meesha la yidhaha West Africa baddaada, 6 bilood bay ku soo xaalufiyeen. Kuwaas baa faraha laga saaray, waa aamusnayn. Maanta in la yidhaahdo haddana in la yidhaahdo maantay, haddana in la yidhaahdo maantay dastuurkii dalka u yimid muwaadin Soomaaliyeed in la tirtiro, la yidhaahdo muwaadin Soomaaliyeed baa u tartami karaa, la tirtirayaa. Xeerka kan halkan ku qoran oo 114, 117 wuxuu leeyahay muwaadin Soomaaliya keliya oo qualified ah baa u tartami kara central bankiga. Kaasaa la tirtirayaa ee tirtira xildhibaan. Waxaanu ku taariikhaysnaanaynaa inaanu gallay khayaano qaran. Shacbiga Soomaaliyeed boqollo maaha, waana maqlahayaan, markhaati bay ka yihiin, Ilaahay baa markhaati ka ah. Waxa weeye xuquuqda ay leeyihiin idinkoo 270 oo wakiilka ah ha baabi'inina, hana tirtirinina. Waa mahadsan.
Aan muxuu ahaa sakangareeyo, aan taageero mudane guddoomiye. Sidaad ka warqabtidba, dhammaanna golaha shacabka aan ka warqabno, arrinta maantay golaha shacabka hor taallo waxaa laga fidiyey brobagando aan caadi ahayn oo aniga aragtidayda ay qarandumis aysan ka yarayn. Mudane guddoomiye, waxaa la fidiyey sheeko ah qof ajnabiya ayaa la qoran rabaa.
Xildhibaanada taagan fadlan fadhiista idinkoo mahadsan markuu xildhibaan hadlayo.
Ujeeddada ma aha qof ajnabiya la qoranayo. Ujeeddadu waxaa waaye, mudane guddoomiye, in dowladda Soomaaliyeed ay ku biirto dunida. Dunida markay timaado mowqifka noocaasa, positionka noocaas oo kalea, adduunku waa furfuran yahay. Bangiyada dhexe ee adduunkuna waa bangiyo isku furan. Macnaheedu ma aha in bangigeenna ilaa xorriyad qaadanay qof Soomaaliya maamulayay, weligiisna sharaf iyo qiimo lahaa, haddana sidoo kale ayuu qiimo noqon lahaanaya. Laakiin inaan adduunka la jaan qaadno waa waxa xukuumadda ay soo jeedisay. Waxaan doonaynaa inaan adduunyada ku biiro, adduunyadana ay nala xisaabtanto. Sidaa ka warqabta, mudane guddoomiye, bangiga dhexe ma u adeego danaha Soomaalida oo keliya. Waxaa xil ka saaran yahay danaha rijinka, danaha qaaradda iyo danaha adduunka. Ayaa marka taa laga taabo qaadayo, adduunyadana ay rabto si duruufaha aan ku jirna aan uga baxno inay nala xisaabtanto. Waxaa laga maarmaan noqotay in soo jeedinta maanta baarlamaanka golaha shacabka hortaalla la keeno. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba ay u caddaato in ujeeddadu aysan ahayn qof ajnabiga in la qoro. Waxyaabaha ku qoraa muxuu ahaa websaadyada oo magaca iyo masawirka xitaa kala duwan yihiin, qof cad ayaa inta layska soo qaataa magacna loo bixiya, waxaa laleeyahay ninkaanay qoran rabaan. Waxaas waxa weeye golaha shacabka way ka aragti dheer yihiin, waana ka fiiro dheer yihiin, waana ka laxa jeclo bad yihiin. Marka guddoomiye, aragtidaydu waxa waaye inaan maantay xukuumadda si adduunka ay ula jaan qaado loo ansixiyo, arrintaasna loo meelmariyo. Waana mahadsanta.
Waxaa maanta layna hor keenay xeer maamul oo run ahaantii aynanu garanaynin ujeeddada laga leeyahay.
Wasiirkii iga horreeyey, Xildhibaan Goodax, wuxuu ku tilmaamay brobaganda warka la fidiyey. I hope inuu brobaganda yahay. Waxaan rajaynayaa inuu warkaasi brobaganda yahay, inuu saxayn, waayo qarankan oo 60 sannadood ku dhowaad jiray oo jagooyinka dalka in la soomaaliyeeyo ay lixdameeyadii go'aankaa la qaatay, in dib loo celiyo oo nin ajnabi ah bangiga Soomaaliyeed loo dhiibo, iyadoo ay jiraan kumaan kun Soomaaliya oo run ahaantii aqoontii iyo kartidii iyo hufnaantiiba leh oo ka soo shaqeeyey baanan caalami ah oo hay'ado caalamiya ka soo shaqeeyey. Waxay la tahay inay ayaan darre iyo guuldarro weyn noqonayso haddii xeerkan laynoo keenay ujeeddadiisu yahay nin ajnabiya in la magacaabo. Qodob ku jira xeerkan laynoo soo jeediyey wuxuu leeyahay, iyadoo aan waxba loo dhimaynin sharciga lamber 130 ee 22-kii Abril 2012-kii, qodobka 12aad fakhradiisa koowaad xarafka ah, board of directorska ama guddiga agaasinka, wuxuu leeyahay qofkaasi waa inuu Soomaali noqdaa. Qodobkan wuxuu leeyahay waxba loo dhimi maayo. Haddana wuu sii socdaayo, wuxuu yidhi waxaa loo ogolaaday guddiga xulista xubnaha guddiga agaasinka bangiga inay soo xulaan qof kasta oo ugu dhibca sarreeya karti ahaan, aqoon ahaan, khibrad ahaan iyo hufnaan jagada guddoomiyaha. Qof kasta oo Soomaaliya waa in halkaa ay ku jirtaa, because sharcigu waa cad yahay. Sharcigu wuxuu leeyahay waa inuu qofkaasi Soomaali noqdaa. Sharciga oo dalkan u yaalaana ma bedeli karo xeer maamul. Xeer maamul ma bedeli karo sharciga dalkan u yaalla oo baarlamaankii inaga horreeyey ee sharafta badnaa ay mariyeen. Aniga waxay la tahay inay qalad weyn tahay haddaynu waxaan marinno. Golahan shacbiguna wuu ku qiimo beelayaa, xukuumadda iyo madaxweynahana dhaawac weyn baa soo gaadhaya. Dhaawac political capital laguma bixiyo waxaan oo kale. Political capital laguma bixiyo waxaan oo kale. Runtii in la yidhaahdo sharcigii dalkaa loogu tumanayaa si qof ajnabiya loo magacaabo, iyadoo ay jiraan kumaan kun Soomaaliya oo aqoonteedii leh oo dadnimadeedii leh oo tacliinteedii leh, waxay la tahay inay ay noqon tahay ayaan darro weyn haddii golahani xataa consider gareeyo tallaabo noocaas oo kalea. Golaha wasiirada waa soo maray, siday uga baxday hawshaasi garan maayo iyo ujeeddaday ka lahaayeen. 60 wasiir oo badidoodu xildhibaana yihiin oo maanta joogaan in ay waxaan isku soo raaceen oo la leeyahay. I hope warka uu sheegaya Goodax inuu run yahay, laakiin war wasiir halkan ka sheegay annagu kuma soconayne. Waxaan rabnaa sharcigii inaan lagu tuman, sharcigii dalkan u yaallay ee central banka inaan lagu tuman. Haddii xeerkan na ay ku soo qortaan, waa inuu ahaadaa inay soo xulaan qof kasta oo Soomaaliya oo ugu dhabc sareeya. Taas waa ogola. Wabilaahi towfiiq.
Arrinta ay wax ka yidhaahdaan nasiib darro ma dhicin. Xildhibaano ilaa 50-meeyo gaaraya ayaa dalbaday inay hadlaan oo anigu aan ka mid ahaa. Shan markay hadashay baa waxaa la yidhi waa dhammaatay, cod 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 ha la geliyo. Marka barnaamijku wuxuu ahaa runtii aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Anigu marka khudbo dheer oo aan islahaa ka jeedi ayaan micnaha soo diyaariyey. Fursaddii waa lay diiday inaan micnaha halkaan ka hadlo. Taa darteed baa waxay sababtay inaan khudbaddii aan rabay inaan halkaan ku akhriyo ummadda iyo baarlamaanka hortiisa aan hadda halkan kala wadaago. Khudbadayduna sidaan ayay ku bilaabanaysay. Mudana guddoomiye, ugu horrayn waxaan adiga iyo golaha sharafta leh idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin kale oo ay na hortaal arrin masiiri ah.
Maanta oo kale waa maalintii shacabweynaha Soomaaliyeed ay si weyn diiradda ugu hayaan go'aanada uu qaadanayo golahan shacabka oo aan hadda ka dhex hadlayno. Maanta waa maalin qarannimadayadu ay ka gudbayso booraan qodan, ayna u baahan tahay geesinimo, isku kalsoonaan iyo muujinta dabciga ama dunta iyo abuurka ummadda Soomaaliyeed oo ah mid aan ka gorgortamin difaacista qiyamkeeda iyo sharafteeda. Mudane guddoomiye, dalkan danihiisa xeerar u adeega horay ayay u qoreen dowladihii naga horreeyey, mana aragno duruufo qasbaya oo loo qaateen ah wax ka beddelka xeerka bangiga dhexe ee lambar 130. Waxaa wax ka beddelkan ansixiyey golaha wasiirada oo horay u qaatay go'aamo ummadda Soomaaliyeed uurkutaallo ku beeray, sida dhiibiddii Qalbidhagax iyo ku sheegiddii ururka ONLF argagixiso. Go'aamada noocaas oo kale ah markay golahan qaataan, sida caadada ahayd loogana bartay golaha shacabka, waa inaan muujinnaa geesinimo, isla mar ahaantana ganafka ku dhufannaa wax ka beddelka xeerka bangiga dhexe oo la doonayo in lagu yeelo sumad mahadho ah oo aan ka tirmi doonin qaranka Soomaaliyeed hay'adihiisa, gaar ahaan baarlamaanka aan hadda ka dhex hadlayno. Mudane guddoomiye, waxaan u baahannahay in gebi ahaanba arrintaas la diido sababahan. Kow, waa maxay baahida loo qabo in xeerkan wax looga beddelo? Labo, maxaa ku soo beegay wakhtiga dadkii soo codsaday ee Soomaaliyeed la kala saari lahaa? Saddex, ma waxaa la waayey dad Soomaaliyeed oo aqoontaas leh? Afar, ma waxaanala leeyahay khubradii Soomaaliyeed ee soo codsatay ee la yaqaanay ma ahan kuwii la rabay, mana aysan soo buuxin shuruudihii laga rabay soo codsadayaashu? Shan, waxay ummadda Soomaaliyeed aad u tuhunsan tahay in qof la og yahay oo ajnabi ah booskan loo wado. Maxay yihiin aqoonta iyo waayo-aragnimada uu qofkaas gaarka u leeyahay Soomaalida soo codsatana uu dheer yahay? Halkan waxaan rabaa inaan dul istaago, ka codsanaya gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya oo runtii ummaddaanu ay cod aqlabiyada micnaha 8-dii Febraayo iyo baarlamaanka ku soo codsadeen in arrintaa iyada ah aysan dhicin oo qof aan Soomaali ahayn booska uusan micnaha ku soo bixin. Haddii kale haddee wax badan baa ummadda tan micnaha laga filayaa inay ka yimaadaan haddii taasi dhacda. Lix, golaha ma la hor keeni karaa khibradda iyo aqoonta uu qofkaas dheeriga u leeyahay? Toddobo, haddii qof qalaad aan xeerkan u beddelno, maxaa diidaya in berritana aan beddelno lahaanshaha dhulka Soomaaliyeed? Waa halkii aan ka idhi 2011-kii Soomaaliya waa iib, oo erayadeeda ka mid ahayd meel lagu dagaalo dalka ciidankiisii dooxeen cadaawaha durba guulo badan iyo degmooyin ay xoreeyeen, doqon cadowgu soo dumay durbaan u garaacaa, dabadeed yidhaahdaa anigaa dalaaloo dalka noo gadaya. Marka taa inay muuqato way iska caddahay. Sow gaf ku noqon mayso jiritaanka iyo madax bannaanida golaha shacabka in wax ummaddu diidan tahay nala hor keeno, nalagana fisho in aan yeelno wax ka beddelka khatarta xambaarsan? Sagaal, sida xeerarka shaqaaluhu qabaan, shaqo qof Soomaali ah uu ka shaqayn karo qof qalaad looma dhiibi karo, iyadoo aan ognahay muwaadiniin haldoor ah oo Soomaali ah shaqadaanna ku habboon inay soo codsadeen. Maxay tahay sababta ajnabi loogugu doonayo shaqadan? Mudane guddoomiye, waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed u soo jeedinayaa in aan sinaba loo aqbalin dabinka laga soo shaqeeyey, isla mar ahaantaasna aan qaadanno go'aanka shacabka naga sugaya oo ah difaacidda dantooda iyo inaan ka qabanno hadimada lala doonayo dalka. Mudane guddoomiye, xeerka kani waxaan ugu yeeray waa wax la yidhahda qalbi jabis weeye xeerkan. Qofka Soomaaliga ah isaga oo duruufo adag haystaan ayuu haddana qabkiisa quutaa. Qabkaas waxaa si fiican oo maanso ugu sharaxay Abwaan Cabdulqaadir Xarsi iyo Allaha u naxariistee.
Oo ka jawaabay su'aal la weydiiyey oo ahayd Soomaali waa kuma. Isagoo ka jawaabaya wuxuu yidhi: sinaantaan la magacahay sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo, anna garasho sogordahan soorya ruux ugama dhigo, Soomaali baan ahay. Taa marka waxaa cad, way caddahay in qabkii 1600 sano ee Soomaalidu ay difaacaysay maanta uu halkaa uu ku lumay. Intii aan micnaha baarlamaanka u soo socday, nin waardiye ahaa ayaa wuxuu igu yidhi: Cabdishare Cayaar Jecel, waan dareemahayaa maanta baarlamaanka aad u socotaan, waxaana laga doonahayaa xeerka lambar 130 ee wax ka beddelka baarlamaanka, gaar ahaan maamulka bangiga dhexe. Waxaan kaa codsanahayaa adiga iyo carruurtaadu iyo carruuraha kale way quraacdaan oo xildhibaanada, balse aniga iyo carruurtayda iyo carruurta Soomaaliya lamidka inta badan maysa quraacan. Waxaan wax ku cuni jirnay, ku quraacan jirnay ayadoo gaajana hayso inaan Soomaali nahay, in berrito maanta berrito ay dhaamayso. Waxaad mooddaa marka go'aanka ay xildhibaanadu maanta qaateen in uu ka hor imaanayo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Aniga gaar ahaan waxaan jeclaan lahaa in warbaahintu ay buwaagta xusuusta micnaha ay iga qoraan hadalkan oo aan ka soo amaahanayo Abwaangaariye, Allaha u naxariistee, oo gabaygiisii Hagarlaawe ku soo gunaaday: anigana hadhow iyo faallo halistaas inaan ka afeeftay oo weliba hiif iga gaartay, Hagarlaawe ii geli buugga. Marka waxaan leeyahay Hagarlaawe ii geli buugga. Waad arkayseen maanta inaan isku daynay inaanu hadalno, balse naloo diiday. Wabilahi towfiiq.